Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allahuma arxam, allahuma arxim lahu. Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Galaal. Wax yar baa waxaan rabaa Jenaraal Galaal inaan ka hadlo aragtidayda. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay jannatul firdows laclaa Ilaahay ha geeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay qabrigiisa ha u qaboojiyo. Jenaraal Galaal intii dishay iyo inta ku faraxsanba Allah hoojiyo, adduun iyo aakhiraba Allah hoojiyo. Asagu waa 90 jir. Wuxuu dhali lahaana wuu dhalay, wuxuu dhaqi lahaa wuu dhaqay, dalka wuu soo xoreeyey. Waa la ogyahay, Soomaali Galbeed ayuu xoreeyey. Taariikhdiisa iyo waxyaalaha lagu xusuusta waxaa kamid a inuu Soomaali Galbeed xoreeyey, in uu jeclaa, maxaa tirahdayay, Soomaali inuu isku keeno oo maaragtay dowladnimadoodii iyo xooggooda uu soo noqdo. Waxyaalaha lagu xusuusto waxaa ka mid ah in uusan ka qaybgelin dagaaladii ahliga ahaa iyo iisheeg, maxaa tirahda, iyo iisheeg waxyaalihii qabiilka iyo qabyaalada loo dagaalamahayay inuusan ka qaybgelin oo gooni uga baxay ayaan idin sheegahayaa. Waxyaalaha lagu xusuusto ayay ka mid tahay. Dadkii dila Allaha soo qabto, dhiigga Galaal Allaha. Waxa weeye ninka xoreeyey aan Soomaali cadowgii maaragta kusoo duulahayay oo haddana gacmaha kula jira oo inay degta u diiday oo Itoobiya waa ninkii ka xoreeyey, waa dadkii ka xoreeyey iyo hogaamiyaalkii ka xoreeyey ayuu ka mid ahaa. Waa la ogyahay dal jaceylkiisa iyo dad jaceylkiisa iyo wadaninimadiisa waa laga hadlay, laakiin garab iyo gaashaan ayuu waayey. Waxa weeye dadka cuqdadaysan oo maaragtay, muutuu biqaydikum ayaan idin leenahay, caradiina la dhinta, Allahana idinku ciqaabo. Galaal maalin uunbuu dhimo lahaa, maalin uun ayuu dhimo lahaa. Haddana cadow gacantiis ayuu maaragtay xaasid ayuu galabsaday, ayuu sababsaday. Allaha u naxariisto, meelka rool adduunkana Allaha geeyo. Isagoo dagaalamahaya oo still dagaalamahaya xaq ayuu ku dhintay, isagoo dhiiggiisa. Qofka waxaa li naftiisa markuu difaacahayo waxa weeye waa mujaahid. Dadkii soo kusoo duulay ayuu la dagaalamay. Maxaa tirahdayay, kuwa iskaga dhigay inay maaragtay badbaadin hayaanna oo sidaa u qaarijiyana waa la ogyahay. Ama waddanka ka dhoofiya ama ha ka dhoofinina, Allaha soo qabto ayaga. Kuwa iska hadla Allaha ka dhigo, Allaha fashilo. Yaa waxa weeye waxaa lagu dilay, maxaa tirahday, buugga Itoobiya ka qorahaya ee taariikhdii waxaa lagu dilay tirakoobkii Maxamed Siyaad Barre iyo ay sameeyeen ninka la yiraahdo iyo dowladda Talyaaniga Soomaaliya oo qabiilada Soomaalida ay ka sameeyeen, weliba kuwooda maaragtay kuwooda waaweyn, Ilaaha weyne, ayaa lagu dilay. Markuu sheegay oo dadkii saa u kala dhigdhigay, maxaad u sheegtay oo sirtaas Ilaahay baaba ka dhawaajin hayay, because dad badan oon ogeyn ayaaba ku baraarugay. Marka waxa weeye in lagu baraarugo wax badan Ilaahay baa ka dhawaajinaya, because timekiisaa soo dhawaa, annagu maanan ogeyn, laakiin Ilaahay wuu ogaa. Marka waxa weeye Allaha u naxariisto, jannatul firdows laclaa Allaha geeyo. Waxaan leenahay Ilaahay, Ilaahayow meel uu adduunka uga nasto Ilaah uga dhig. Nin ehelu salaada oo ahaa, sidii maaragtay dadku ay iskaga marqaati kaceen. Waxa weeye isagoo isdifaacaha u dhintay. Qofku marka isagoo isdifaacahaya oo dhinto, naftiisa loogu yimaadana, waxa weeye qofkaas waa mujaahid. Darajada mujaahidnimada Allaha siiyo. Mujaahidna de markiisii hore wuu ahayo, dalka iyo diinta iyo dadka ayuu xoreyn hayay. Dalkii gaaladu ay naga bixiday, waddan dhan oo Islaam oo gaalo ay bixisay ayuu u dagaalamay oo xoreeyey oo gacanta Islaamka soo geliyey oo xoogga iyo sharafta Soomaaliyeed ayuu tusay gaaladii. Ma garateen? Marka waxa weeye intaasoo dhan waa loo ogsoon yahay, taariikhdayn ugu jirtaa. Laakiin dadka Ilaahay xaalkooda og yahay oo maxaa tiraahday way og yihiin inuu ninkan nin wanaagsan oo maaragtay taariikha og yahay, laakiin cuqdad ka buuxda, dadka cuqdadaysan oo ka xanaaqsan maaragtay oo sidaa u caytamahaya, ma asaga asagu dadka tira koobay? Ma asagaa yidhi anaa tira koobay? Ma usan dhihin. Sirta maxaa u sheegaysaa? Maxaa taariikhda u qarxinaysaa? Ayaa maaragtay loogu cuqdadaysan yahay. Marka dadka cuqdadaysan oo maxaa tirahdayay taariikhdii maxaa tirahdayay taalay raba inay dadka ka qariyaan, oo dadka dambe oo masaakiinta ah oo 30-kaa sano ama jira ama 30-kaa sano ka yaryaraa markii maaragtay la sameynhayo tirakoobka cuqdadaysanow, muutuu biqaydikum baan idin leenahay, muutuu biqaydikum baan idin leenahay. Waxyaalaha lagu dilay bay ka mid tahay maxaa taariikhda u qarxisay? Inuu qarxiyo taariikhdaas oo uu yiraahdo dadka waa la tirakoobay.
Qolo la arkana percentage intaas ayay noqoto, boqolkiiba intaasna. Alxamdulilah, Ilaahay baa ka dhawaajinahay. Ka hadliya ma maqashay? Ilaahay baa ka hadliyey. Yaa Ilaahay baa ka hadliyey, waayo dad fara badan oon ogeyn dadka maaragtay aan maxaa tiraa saraakiisha waxaa loo dilaan waa waxaas, because waxay og yihiin haddeer. Waxaana ogsoonahay cilmi badan inuu la dhintay oo uu og yahay, ma fahante? Oo haddii laga ama la wareyso lahaa ama wareysiga lagu badi lahaa oo maaragta la weydii lahaa, inuu waxyaalo fara badan oo kale uu sheegi lahaa. Marka intuusan lagu warwaramin, qaarajiya waaye, qaarajiya waayo. Soomaali cuqdadaysan iyo cadowga Etoobiya ayaa dilay, cid kale ma dilin. Al-Shabaabna ma dilin, shaydaan kalena ma dilin. Shaydaan dadka cuqdadaysan iyo maxaa tiraahday iyo maxaa taariikhda u sheegtay ah aan iyo Etoobiya dishay, ma garateen? Iyo in alaale inta Etoobiya la shaqaysata iyo in alaale inta Etoobiya maaragtay aan maxaa tiraa la socota, inta la qaraabata, inta ku ehelka ah, inta maxaa tirahdayay hoosta uga jirta ayaa dishay. Laakiin waxaan idin sheegahayaa, maalin uunbuu dhima lahaa. Nin walbaa marbaa wadnuhu istaaga, waad maqlaysaa, wadnihiibaa istaagay, maxaa tiraahday, dhiikaraa ku dhuftay xagga maaragtay sargaal hebel, madaxweyne hebel. Nin walba maalin buu dhiman, laakiin systemka lagu dhimana ayaa kala gedisan. Asaga waxa weeye mujaahid buu ahaa, mujaahidnimadiisii uuna ku dhintay, sharaf buu u dhintay, asagoo caafimaad qaba oo tukan haya oo hadlahaya oo maasha Allah ah oo sidaa qof la arko. Waxa weeye waas waxa uu Ilaahay ka baryo: Ilaahu, Ilaahu, maaragtay mujaahidna iga dhig oo jihaad igu dil, maxaa tiraahday, anoo lixdayda lixaad qabo, caafimaad qaban, Ilaahu adduunyadan iga wad. Waa lagu ducaystaa isagoon sariir saarnayn. Qaar baa iyagoo dhimanin ayaa korkiisaa u dhacdhacay madaxdii. Qaar baa iyagoo dhimanin ayay si xun intaas ay sakaraad ahaayeenoo sariiro ay saarnaayeen, ma garatay? Asaga laakiin asagoo xooggiisii iyo caafimaadkiisii qaba yaa ayuu sidaa ku dhintay. Allaha u naxariista baan leenahay. Gacanka xaq daran baa dishay, gacantii dishana Allaha soo qabto, Allaha ciqaabo, Allaha ceebeeyo, Allaha kashifo, Allaha maaragtay cadaabo. Ilaahay uma dembi dhaafo, Ilaahay ha soo qabto gacantii dishay. In Allaale inta ku faraxdana, Ilaahayo wax ay ka naxaan guryahooda u soo geli. In Allaale inta ku faraxday dilka aan maxaa tiraahday Maxamed Nuur Galaal, ku faraxday Jenaraal Galaal, Ilaahayow, Ilaahayow, muslim kasta ha sheegteen, masaajid kasta ha ku jireen, Soomaali kasta ha sheegteen. Ilaahayow intaa cuqdadaysan oo xaasideenta ah, Ilaahayow waan ku baryo ku tuuga, Ilaahayow iga aqbal. Ilaahay baryaha waa iga aqbalaa. Ilaahayow, Ilaahayow, muutuu biqaydikum baan leenahay. Kuwa caradiina la dhinta, muutuu biqaydikum. Dadka caraysan oo u caraysan, maxaa tiraahday, dad wax ay u dhiman aysan jirin oo maaragtay meel cidla dadka uga caraysan oo dad dhiigood iyo xoolahooda u caraysan, Ilaahayow kuwaas, Ilaahayow meel xun ay ku dambeeyaan, Ilaahayow ay meel xun ku dambeeyaan. In Allaale inta ku faraxdana, Ilaahayow wax ay ka naxaan gondahooda Ilaahu ka tus. Wax ay ka naxaan Ilaahayow gondahooda ka tus, hoostooda ka tus, guryahooda ka tus, carruurtooda ka tus. Dadka cuqdadaysan oo maaragtay aan Ilaahay aqoonin oo runta in la sheegaan ogolayn oo xaqa raba inay afka qabtaan, Allaha ciqaabo. Mowtuu biqaydikum baan idin leenahay, mowtuu biqaydikum, caradiina la dhinta. Qofku asagoo xaqdarro u caraysan oo qof muslim u caraysan oo xaasidnimo ugu caraysan markuu dhinto, cadaab bay ku noqotaa aakhiro. Ilaahay baa yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, gaalada kuu caraysan muutuu biqaydikum ku dheh. Marka waxaan leenahay munaafiqiinta iyo xaasideenta iyo xaasidka oo dhan, yaa maxaa loo sheegay oo tirakoobka uu u sheegay? Maxaa tirakoobka maxaa loo diidahayaa? Waa caalami oo ummaduhu way istirakoobaan oo dowladuhu way istirakoobaan oo ummadaha waa la tirakoobaa oo community kasta waa la tirakoobaa oo qabiilo kasta waa la tirakoobaa oo raggaa la tirakoobaa oo dumarkaa la tirakoobaa oo inta dhimataa la tirakoobaa oo wax la arka tirakoob bay ku socdaan. Waar maxaad u diidaydaan? Waa dad jaahileena, waa dad xaqdarra raba inay wax ku cunaan. Ilaahay ha idin ciqaabo, Ilaahay ha idin qabto ciqaab idinka idinku kooban. Dadka xaasideynta ah oo cuqdada badan Allaha qabta ayaan leenahay. Inta ku faraxday Jenaraal Galaal dilkiisa iyo geeridiisana waxaan leenahay wax aad ka naxdaan gondihiina iyo guryihiina Allah idinka tuso. Ilaahay waxaan ka baryayaa asagana midow adduunyada uga nasto, adduunyadan dhibka badan oo qaxarka badan midow uga nasto Allah ka dhigo, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Waxaan leeyahay Jannatul Firdaws Allah maarata dariishad Allah uga furo. Cid ou dhiiggeeda iyo maaragtay xoolahooda u socday ma jirin. Ma ninka maxaad tiraahday waqtiga xitaa lasku qaatay xabadda aan dagaalamin ilaa maalintaas oo beebiga yar ahaa ayuu maxaad tirahdayay Ayuu waddankiisa isagoo beebigaas yarka ah oo intaa la eg ayuu u istaagay. 90 jir uu ahaa, dalkiisa ayuu maaragta usoo dagaalama oo xornimo inuu xoreeyo, inuu u jihaatamo. Yaa marka waxa weeye, geed weyn ayaad ummadda Soomaaliyeed ka disheen, waad indhatirteen, balaayaad ku dalbateen. Ilaahay shartiina ha naga qabto. In Allaale intii ka dambeeyay, intii ku faraxdaba, shartooda Allah ha naga qabto. Allaga ayaha Allah ku celiya ayaga, isagana Allah u naxariisto. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe-ka channelka saara.